Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aanan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya ciidanka sirdoonka Somaliland oo gacanta ku dhigay xubno ka tirsan kooxda Shabaab, kuwaasi oo ka baxsaday deegaan lagu magacaabo Jilib. Haddaba kooxahan xilliga la qabtay iyo tilaabo degdega oo ay sheegtay Somaliland inay ka qaadayso, wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararka xilligan hogaanka wararkaan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya howlgal culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, xubno ka tirsan Shabaab oo halkaasi lagu diray, iyo saraakiisha hogaaminaysa howlgallada culus oo sheegay inay qaadayaan tillaabooyin Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Xog ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada kale wararkan aanan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey xiisada ka dhalatay Badda Cas oo meel sare gaartay iyo Soomaaliya oo garab weyn ka helaysa qaar ka mid a wadamada ugu quwada weyn caalamka. Xog ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share garee, adigoo channelkana Hogaanka Wararka subscribe saaranaya, wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaagaya. Haddii aynu ku bilowno, ciidanka sirdoonka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay xubno ka tirsan Shabaab, kuwaasi oo la sheegay inay ka safreen aagga magaalada Jilib, islamarkaana deegaanada Somaliland muddooyinka ugu dambeeya safar kusii ahaa. Ugu dambeynna ay gacanta u galeen ciidamada sirdoonka Somaliland, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya howlgallo kala duwan oo kooxaha kasoo horjeeda amniga ay kaga hortagayaan ka sameynayay deegaano badan oo ku yaala Somaliland. Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ay gacanta ku dhigtay xubno ka tirsan kooxda Shabaab, kuwaasi oo kasoo safray dhanka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, isla markaana doonayay inay galaan gudaha Somaliland, balse ay ka hortageen khatar iyo sidoo kale halis ka dhalan kartay safarkooda iyo tillaabooyin ay doonayeen inay qaadaan ciidamada sirdoonka Somaliland. Qoraal kooban oo ka soo baxay hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan ay iska kaashadeen hay-adaha iyo sidoo kale ciidanka militariga Somaliland lagu soo qabtay xubnahan ka tirsan Shabaab ee markaasi ka tagay gobolka Jubbada Dhexe. Xubnahan gacanta lagu dhigay ayaa ka koobnaa 7 qof oo isugu jira rag iyo dumar, sida lagu sheegay warka ka soo baxay taliska ugu sarreeya sirdoonka Somaliland. Toddobadan qofood laba ka mid a waxa ay ahaayeen dumar, kuwaasi oo ay Somaliland sheegtay in ay markaasi si xasaasiya ay u yihiin kuwa markaasi doonayay safarkooda in ay ku tagaan deegaanadaasi, sidoo kalena doonayay in ay qaadaan tillaabooyin markaasi lagu dhibaataynayo ammaanka dadka shacabka ee ku nool deegaanada Somaliland. Hay-adda NAA da Somaliland ayaa oo kaashanaysa ciidanka qaranka ayaa qabatay ku dhowaad 7 xubnood oo 5 ka mid a ay yihiin rag, halka labada kalena ahayeen dumar oo ka tirsan Al-Shabaab, ayaa lagu yiri hadalka ka soo baxay xubnaha sarsare ee ka tirsan sirdoonka Somaliland. Sidoo kale waxa ay sheegeen in kooxdan ay kasoo safartay degmada Jilib ee koonfurta Soomaaliya. Labada dumarka ah ayaan ahaa xaasas ay qabeen markaasi amiiro ka tirsan Shabaab, sida ay sheegeen Somaliland. Sawiro laga qaaday xubnahan oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen ilaa iyo hadda dhinacyadan in ay wadaan baaritaano kala duwan, waxayna qaadeen tillaabooyin markan amniga lagu xaqiijinayo. Somaliland ayaana sheegtay in muddooyinka ugu dambeeyey ay dareemaysay qalqal xooggan iyo sidoo kale dhibaatooyin ay geysanayeen kooxaha markaasi ka imaanaya dhanka koonfurta Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegtay in loo baahan yahay in lala yimaado qorshe cad oo looga hortagaya xilligan dhinacyada firxadka ee Shabaab ka tirsan, islamarkaana gaaraya gudaha deegaanada Somaliland, ciidamada ammaankana heegan sare la geliyey. Horey Somaliland ayaa sidaanoo kale gacanta ugu dhigtay xubno ay sheegtay inay ka tirsan yihiin Shabaab oo markaasi galay deegaanadeeda, kadib markii ay sheegeen inay ka safreen deegaano kale ku yaala koonfurta Soomaaliya. Si kastaba tay, qabashada xubnahan ayaa ku soo aadaya iyadoo Shabaab ay dhowaan markaasi dignin culus ka soo saartay heshiiska Badda Cas ee Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland, uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kadib shir ka dhacay eena 1dii bishan magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Itoobiya. Waxaana la sheegay arrintaas inay abuuri karta khatar xooggan, taasi oo saameyn dhanka amniga ku yeelan karta Somaliland. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka Hogaanka Wararkii. Markaana haddii aan eegno deegaanada ku yaala gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaa ka socda howlgal culus oo ay fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka. Howlgalladan ayaana intooda badan waxay ugu dhaceen deegaan lagu magacaabo Qaycad, kaasi oo ku yaala gobolka Galgaduud, waxaana ciidamadu sheegeen inay ku sii saqanayaan deegaano hor leh, kuwaasi oo Shabaab ay ku sugnaayeen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Tillaabooyinka ay qaadayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka loo yaqaana Macawisleyda.
Ayaana sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Shabaabka iyo ciidamada dowladda ee ku dagaalamaya deegaanadaasi ayaana muddooyinka ugu dambeeyey waxay dagaalada dhex marayay ay ahaayeen kuwo geysanaya khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta badanna ciidamada dowladda ayaa guulo ka sheeganaya howlgallada halkaasi ka dhacay. Galgaduud waa meelaha sida weyn Shabaab iyo ciidamada dowladda ay ugu dagaalamaan, waxaana ciidamada dowladda ay shaaca ka qaadeen in ilaa iyo hadda ay sii wadaan howlgallada ay doonayaan inay ku bartilmaameysadaan degmooyinka qadiimiga sida Xarardheere, Ceelbuur, Galhareeri iyo sidoo kale deegaano kale oo ka wada tirsan deegaanada maamulka Galmudug. Ciidamada dowladda sidoo kale waxa ay shaaca ka qaadeen inay sii wadi doonaan qorshahooda ay ku doonayaan inay ku guulaystaan, islamarkaana Shabaabka ay kaga saaraan gebi ahaanba deegaanada maamulka Galmudug. Dhowaan ayay ahayd kadib markii weerar uu ka dhacay magaalada lagu magacaabo Ceeldheer oo ku taala gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigeen dhowr bilood ka hor, balse xilli dambe ay isaga baxeen, haatanna ay dib ugu soo laabteen. Sidoo kale degmooyinka muhiimka ee ciidamada dowladda ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan, Shabaabna ay ka saaraan, waxaa ka mid a magaalada Galcad, halkaasi ay ka dhaceen weeraro badan oo khasaare geystay. Sidoo kale ciidamadu waxay sheegeen inay diiradda saari doonaan dhanka magaalada Caasweyne oo isla gobolkaasi ka tirsan. Inta badan gobolka Galgaduud ayaana markaan waxaa muuqata dhaqdhaqaaqyada ugu xooganaa inay mar kale dib uga soo labakaclayeen. Dowladda Soomaaliya ayaana halkaasi geysay, sida xogaha hogaanka wararka hesha ay tilmaamayaan, saraakiil iyo ciidamo dheeraada, kuwaasi oo laga qaaday magaalada Muqdisho, waxaana loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgallada kala duwan ee halkaasi ka socda. Galgaduud iyo Mudug waa meelaha ugu badan ee dowladda Soomaaliya awoodda ay saaraysa markaan si howlgallada socda ay ugu guulaysato, islamarkaana Shabaabka oo halkaasi kusii daba yaraanaya gebi ahaantooda laga saaro. Ciidamadan oo isugu jira Gorgor, Danab iyo sidoo kale milatariga Soomaaliya ayaana waxa ay ku sugan yihiin inta badan deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee ku yaala labadaasi gobol. Maamulka Galmudug ayaana rajo weyn ka qaba dhowrka bilood ee soo aadan in lasoo gabangabayn doono howlgallada Galgaduud iyo Mudug, maadaama inta badan xilligan dagaalada halkaasi ka dhaca ay ahaayeen kuwa Shabaab looga gacan sareeyey, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay ku doonayaan inay ku guulaystaan. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan dhanka kale aagga koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegay inay ka hortageen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey weeraro halis badan ay ka dhaleed, kuwaasi oo Shabaab ay soo qaadeen, waxaana ugu dambeeyey weerarkii ka dhacay magaalada Cad toddobaadkii lasoo dhaafay gudihiisa, kaasi oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno xiisada ka dhalatay arrimaha Badda Cas ayaa waxa ay korortay, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay wadamo kala duwan taageero ka heshay, waxaana jira wadamo markaasi sheegay dhanka milatariga inay ka taageeri doonaan Soomaaliya. Dowladda Masar oo ka mid a dowladaha markaasi sida weyn kaga soo horjeeda Etoobiya ayaa bilowday qorshe dheeraada oo ay ku doonayso inay markaasi ku qaado tilaabo milatari oo Soomaaliya lagu garabsinaya. Cabdifitaax Al-Siisi, hogaamiyaha dowladda Etoobiya, ayaa waxa uu markaasi ugu hanjabay in ciidamadiisa ay kula dagaalami doonaan gudaha Soomaaliya iyo xuduudaha ay wadaagaan labada dal, waa Soomaaliya iyo Etoobiya, haddii uusan joojin markaasi faragelinta iyo khatarta weyn ee markaan dhinacyadani uu ku hayo. Hogaamiyaha waxa uu sidoo kale bilaabay qorshe uu ku doonayo markaan inuu ku guulaysto, isla markaana uu kaga adkaado xiisada ka dhalatay webiga Niil, maadaama labada hogaamiya isku hayaan Soomaaliya. Ayaa dad badan waxay isweydiinayaan tallaabooyinka milatari ee Masar ay qaadayso, saameynta aan wanaagsaneyn ee ka dhalan karta, iyo sidoo kale in xiisadu xilligan ay sii korato. Badda Cas ayaar ah waxaa xilligan ugu hadalhaynta badan, maadaama Somaliland iyo Etoobiya ay wada hadal ka galeen, sidoo kalena dhul gaaraya 20 kilomitir ay dhinacyadani ku wareejiyeen. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkana Hogaanka Wararka waa nageynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nuugu xiran ee mar walbeela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Mahadsanidin.